Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh, ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Nadoorka warka duhurnimo isinka guli dantan iyo wayba USA ka mid ah shirka amniga dalka oo geeka qodobo xasaasiya lanka doodii. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeye Guud Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, yowse shir guddoomiye wejiga lamaad ee mashruuca GPP ee horumaryowka booliiska Soomaaliyeed, kaasaytowslanka aransaday sidii loo horumarin lahay booliiska Soomaaliyeed. Shirkan weyba gobroghaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, wasiirada amniga dowlad goboleedyada xubno ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo degbixiyaalka caalamka. Ujeedka shirkan yaweyba usahaye sidii korlanka qaadan lahay tayada iyo aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si oon la falgalan bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag yaweyba USA shirkaasaytiisa hadal uska jeedi uusan kama hadnagay saaxiibada caalamka oo marwalba garab teegan booliiska Soomaaliyeed iyo saasoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, yaweyba USA miilasaytiisa ka hadlay waanuusa sharaxay habka la maro horumaryowka booliiska Soomaaliyeed, waanuusan kama hadnagay shaqada wanaagsan ee saaxiibada caalamka iyo garab istaagga booliiska Soomaaliyeed ayoon sameeyayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Dagaalka dilay xubno taabacsan kooxda Al-Shabaab oo usageeka kadhihi deegaanka Xawadley, gobolka Shabeellada Dhexe. Sida warka usaka fiiriyo warna Cabdirsaaq Cabdulaahi Muhandas.
Wararka ku kooya ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sheegaya in xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weerarka qaadan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo higi dagaal toose Al-Shabaab iyo weerarka ka qaadi saldhigyo iyo ciidamada dowladda iyo haan deegaanka iyo leyin iyo saas oo kale saldhigga Artemis iyo ku deganta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama xidigle Cali Cabdulaahi oo ku mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo faahfaahin ku biyi dagaalka ku dhihi Xawaadley iyo khasaarihii iyo deersiyan Al-Shabaab.
Nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badan meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kala sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah, alshukrarta waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa isku dayeen inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ah oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah alshukri, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Marka alxamdulilah alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalka iyo statekaba iyo maamulkii dhammaan meeshaan wax la rabaa ku qaadato niman inay dhiigga u daadiyaan diyaar oo dadkooda iyo deegaanadooda diyaara in laga faa'iideysto dadkan laftirkoodii deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaa laga heli karaa ku jirto. Waxaa maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggana laga faa'iideysto, dadkii iyo deegaanka lagu xoreeyaan aaminsanahay amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar dhammaan, idinkan waa mahadsantihiin mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxawaa niman iyo abaalkiin lama gudi karo haddaa Afjar tihiin oo waxawaa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaariya inaad ka adkeysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin. Xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiinaad mushaar qaata idinkuma jiro marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sabirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kasta, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daala inaa idin mahad celiyo markasta. Ilaah subxaana watacaala mahadsan oo awoodii iyo maxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad waa mahadsantihiin, xilli dambaan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad waa mahadsantihiin insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo geekuusan ambabaxay dalka Turkiga suusan ka qayb galay shirka madaxda baarlamaanada ee wadamada Islaamka. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe, iyo wafdu soo hogaamiyey waybayo aan ambabaxayna dalka Turkiga milasayto iyo ku qayb gala doonaan shir isu socdo muddo 3 maalmood ee. Gudoomiye Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe iyo wafdishi iyo wayba intii ku sugan yihiin dalkaasayta Turkiga yoon ku qayb gala doonana shirar shal duwan hanasayto iyo inaska ku madida baarlamaanada wadamada Islaamka.
Usoona saasoo kale kulamuusa la qaadi doona madaxda baarlamaanka dalka Turkiga. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheeda Midobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo weyba la filay intiisu meelasaytiisa ka jeedi doono khudbad usunka duhu xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, si gaar ah dagaalada kidhina ee kooxda Al-Shabaab. Shirkan iyo weyba useynaska kooyeen inta badan hogaanada baarlamaanada wadamada Islaamka soona sanadkiiba maruusa la qabado. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, wartalka raaday, beledka Muqdisho. Gudoomiyaha deegaanka Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose weyba uuse sharaxay intii 10 qofood laanhiri kiiskii gabar Soomaaliyeed ee meelasayti likidili waana kufsi lanjeysadii. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala ousa faahfaahin uusa kabihi howlgal iyo kabaada goobeen ragii ka dambeeyey falkii foolahuma ay kaasayti oo la sheegay intiisa galanta lahanka dhigi todoba qofood hanasayti oo ka eedeysan kiis horey lanka raadi roogi kiiska sayti yoga nimantaa sayti iyo ka eedeysanyiin kiiskan oo u saxay gabar Soomaaliyeed ee deegaanka Janaale ayaa ka noolayti waaniyo kufsi iyo saasoo kale dil lanjeysadii. Gudoomiyaha oo waraysi gaar ah sii warteelka Arlaaday.
Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo dhacdo ka dhacday 19-kii bisha afaraad 2024 deegaanka Janaale. Run ahaantii gabar lagu magacaabo Najmo Jimcaale Siidow Cali Kaari ku dhalatay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa meydkeeda waxaa laga helay keliga doonkiisa. Si warbixinta aan ku helnay, waxaa la waayey maalinta Arbacadii, kadibna iyadoo la waaysan yahay Arbaca ilaa Khamiis, maalinta Jimcada 8 saac meydkeeda meesha laga helay. Runtii kiiskaas waxaa loo soo qabtay runaantii ilaa 7 qof gaarayo. Runaantii baaritaana ku socdo. Wuxuu u dhacay kiiska sida warbixinta nagu soo gaartay in gabadha ay safar ku maqnayd Xamar, Xamaray jirtay. Waxay imaatay maalintaas maalmo ka horeeyay imaatay. Ayadoo 4 maalin joogto, nin kabraala ah ama nin kaaba shaqaalaha beerta ah ama beeraha ama dadka loo shaqeeyo kaaba ka ah wuxuu sameeyey gabadhan waalidkeeda ka codsaday in ay berito ay shaqaalaha raashin u kariso. Aabbiin wuxuu ku yiri gabadhan wad, haddii ay shaqada soo dhammayso noogu soo celi. Runtii gabadhii shaqaa loo waday, beeraa loo waday, niman oo beer ka shaqaynaya raashin u karinaysay, afar qofooday ahaayeen oo kabaabo haysto oo beer kabaabeynaya ama beer sooleynaya. Kadib ayadoo shaqadii haysto, raashinkii gabadhi karisay, raashinkii dhammaysay, shaqaalihii kala siisay, shaqadii way dhammaysatay. Ilaah ha u naxariisto. Shaqadii markay dhammaysatay kadib, niman kale beerta ay ka shaqaynaysay beer ku dhegan, niman ay shaqadooda soo dhammaysteen beertan soo maray. Waxay arkeen gabadhan oo shaqadii dhammaysatay oo rabto in Janaale soo aado. Afar qofay ahaayeen ayagana. Afartii qofood waxay dhahday gabadhan waxaan rabnaa inaan wadno, aan geyno hor inay noo raacdo. Waxay ka codsatay kabraalihii ka codsatay inay raacdo wiilashan. Afar wiiluu kusoo daray. Wuxuu dhahay gabadhan qaad, gabadhan wad, gurigooda geey. Markii ay lasoo waday Janaale, markay imaadeen, inay kala leexdeen, inay israaceen ma sheegin. Haddana kadib aabbiya wuxuu weydiinaya habeenkii, wuxuu weydiinaya kabraalihii, wuxuu weydiinaya gabadheyda aabay. Hay gabadhaada hebel aan usoo dhiibay, gabadhaada hebel aan usoo dhiibay, hebel hala raadiyey. Hebelkii la raadiyey, hebelku wuxuu dhahay afartan nin aan hayno. Kadib markii laisku keenay ama la raadiyey, wuxuu dhahay macnaha gabadha macnaha Janaale keennay, Janaala ugu tagnay. Runtii kiiska saasuu u dhacay. Hadda waxaan haynaa afartii ay raashinka ku karinaysay saddex ka mid ah iyo afartii lagu soo daray oo runtii baaritaan uu ku socdo oo shaqada ay socoto oo weliba aan u xil saarnay dad qaas ah inay ka shaqeeyaan arrintaas.
Waayahay guulitadan sharaftale, intaas way baxayna landoorka warka gudaha. Haddana firan akhbaaraadka banaankana way baawisayaa. Kuuriyada Waqooyi way bayafadaha teentiya Iiraan iyo hubka gada. Wararka kokooyaha ee warteelada dalka Kuuriyada Waqooyi waybaa markiin ka horeytiyo sheegana intii xog la xiriirta ganacsiga lamada dal ee la rumaysanyay intiiusa ka dhaxeeya xiriir militari oo qarsoodi ah Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan muddo dheer, kaasayti uusan lanka shakisanaya intii hatayo widan waana ka shaqeeyahayan barnaamij gantaalada balaastikada ee lahkagadow ama.
Waana lakayaaba intiyo si wadajirayo khibrado iyo farsamooyin ee hubabka shal duwan hanasayty iyo ka caawiyayaan noocyada hubabka culus hanasayty iyo ka caawiyi doonaan dalka Iiraan, waa sidayo sheegahan warteelada ka baxaya dalkaasayty Kuuriyada Waqooyi. Lamadan dal iyo way baasaasoo kale hubbadan iyo ndireena dalka Ruushka markiisu bilowday dagaalkiiusan dhexay Ukraine iyo Ruushka. Waayahay guulitadan sharaftale guud ahaan wayba meelasayty ka gebagabeeyey warkii doornimo telefishinka Hortelka Arlaadi. Wartantiisu hawada ka jari weysina diraysa anaa Ibraahim Cabdulaahi, injineer Firdowsan iyo Sanaxaasi wardhaan westimoyana hasaare warkan intiin ridanka kulmaan warkan warlato eh weysinka katabaysaasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.